Laga bilaabo ku wal oo xukuumadda afka la gala anaa u jooga, adeer. Kuwii horena difaaci jiray, tanna difaacaya. Qodob qodob baananu qaadaya. Xukuumadda shidan iyo shidan, barasaabka shidan iyo shidan. Barasaabka ma guriga hooyadii buu ka shaqeeyaa? Masaxaad iyo wixii sitaa iyo mafiiq. Barasaabka ma idinku idiin shaqeeya? Sheega dee. Barasaabka waraa meel walba waxaa la soo taaganteen edab daryo, akhlaaq xumo. War xukuumadda xukuumaddan ka horeyso inta gebiga iyagaba saa naloogu raficiyo, showyada dhan ee lasoo diyaariya, lacagtooda la bixiye, la kansali jiray. Maxaa dadka uga soo horeysaan idinku? Way aad dadka uga soo horeysa, halkay idin xanuunaysaa? War waan idin fahmaynaa, waxaas ma jiraan. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa way shaqaynaysaa. Inaan yarna ma qancin karto, inaan yarna ma qancin karto, reerna ma qancin karto. Hadafka weyn baa la wataa, hadafka weyn baana ay xukuumadda u socotaa. Haa, diinta Islaamka iyo kitaabka lagu dhaqmaya. Cabdiraxmaan markuu halkaa Ceergaabo maray, kitaab baa loo dhiibay. Halkaa markuu marayena meesha la yidhaaho haddii eeba ku yahay Garadagna kitaab baa loogu dhiibay. Waraa kitaabkaasaa lagu dhaqayaa. Annagaa idin leh, sida doonaysaan baana laydin yeelayaa. 11-kiiyo barhkaana laga soo dareerayaa, 11-kaana laga soo dareeraya barhka. Maxaa la dhaqdhaqleedeen xukuumaddan tooran? Habeenimo iyo shanta habeenimo iyo fusuq looma dooran daadeer, looma dooran, looma dooran. Xukuumaddu way shaqaynaysaan. Shan tallaabana dib baa uga qaadaysaan. Doorashada doorateen iyo ololahana hadda anaa idin leh ayaa ku ololeynayseen. Xagaa ugu dhamaateen xukuumadda? Aroo inoo bilaabmaysaa, adeer. Reer hebel isgarab degan baan noqonaynaa. Reer hebel, reer hebelka isgarab degan iyo waxaa ka sheekanaysaan waa maxay? Marka horeba haddaan waxba lagu ahayn dee show wax lagu ahaa ha lagu kala dareero. Datan annagaa idin leh. Mashow baa wax lagu ahaa? Mashow baa wax lagu ahaa dee? Mashow baa wax lagu ahaa? Markaad leedihiin laba reeroo isgarab degan baan noqonaynaa aad leedahayna, mashow baa wax lagu ahaa? Mashow baa dal lagu ahaa? Sareeraad u talisaa adiguna naasha tafakaa baan idin leenahay. Shan tallaabaad dib u qaadaysaan. Xukuumaddana afka kuma soo taagi karaysaan. Saacaddaa laga bilaabana anaa u fadhiya xukuumadda, adeer, anaa u fadhiya oo u joogaa. Laydinmana baashirayo. Afartiinan qofa qaylinayaan sheegaya, afartiinuba, adeer, dee xukuumadda waxaa ugu shaqaynayseen. Shan tallaaba dib u qaadsan. Cid aan anigu weji karabiyo cid aan dhowrayo hooyaday hadday dhashay ma jirto. Shan tallaaba dib u qaadaysaan. Waan isfahansanahay dee. Xukuumaddu waxaa ma qorto, waa u soo shaqayseen, maasha Allah, tabaarakallah, waa socdaa laydinku yidhi. Haa, waa idin fahansannahay annagu. Haa, kanuun bay la soo fadhiyaan. Maxay afartan ciyaalkaa baan sheegayaa ee beenta loo sheegay ee Garxajis baan sheegayaa. Waxba dhagaala isaga duwi maaye. Xukuumadda xukuumad Garxajis way dhaaftay. Xukuumaddu xukuumad Garxajis way dhaaftay. Xukuumad inan yaro Garxajis hadalkiisa la dhegeystana way dhaaftay. Shan tallaabaad dib u qaadaysaan. Afartan Garxajis halkan ka qaylinay sida ayga wahda ka haya ee inay mucaarid yihiin, inay maxaafid yihiin. War dee dadka kale ha hadlaan. Malaa xukuumadahaydan waxba ka fahmayne. Shan tallaaba dib u qaadaysaan, walaal. Xukuumaddana xukuumad loo hanjaba de walaal maaha. Xukuumaddana xukuumad loo hanjaba maaha de walaal. Afartan Garxajis sida ayda wahda halkan ka soo haya. Anigu Ilaahay baan ka baqaadeer, nin iyo naagtoona kama baqo, walaal. Shan tallaaba dib u qaadaysaan. Hadde xukuumadihii hore annagu aan joognay, annagaaba dee dadka u hadli jirnay. Muuse annagoo Garxajisaaba u hadli jirno. Wax Habara waloo qaylinaya, wax Habara waloo wahda haya maanaan arki jirinba, iyo wax Habara waloo dhaqdhaqda haya annagaaba u hadli jirnayba. Xukuumadihii hore annagaaba u qaylin jirnayba oo Garxajisa. Waa maxay afartan Garxajisa ayda u eega wahda uun soo haya?
Maxaa waada la haysaan sida ayga? War xishoodoo ka baxa miidiyaha oo khajila oo aamina kursigana ku fadhidaan dee. Xaggee ugu soo kala qabateen xukuumadda? Xukuumaddan reermaha walaal way dhaaftay dee. Ninkii xanuun hayo oday kuu taallaa, shan tallaabaad dib u qaadaysaan dee. Xukuumadda shan tallaabaad dib uga qaadaysaan adeer dee. Cid ha idiin hadasho maaha ina idinku sidii ayga waxda gurta. War annagaa khajilay oo xukuumad aan ka hadlin oo aan doonin inaan ku hadalno. Waxqabadka Ciro xataa ma soo dhigno. Waxaanu ka khajilnaa oon isnidhaanaa waxaa loola doonaa reernimo ku ammaanaysaa, reernimo ayay ku ammaanaysaa baan uga fogaanaa, oo dadkaa odhan doona reernimay ku ammaanaysaa, oo dadkaa kula yaabi doonaa, oo dadkaa odhan doona bal naagta annaga noo xayeysiinaysa adeerkeeday. Wallaahi yo bilaahu tallaahi dee way daawataane habeenii maalin waad aragtaane. Ilaah baad ku dhaariyaanoo ka hadlay, maad aragteen xukuumadda Muuse? Xukuumadda Muuse anoo u hadlaya mooye, xukuumadda Cirro ma aragteen? Tii Muusena waad ogeydeen. Shimbir hadday dhuusto, shimbir yaa dhuuse baan odhan jiray. Car waa qofka Muuse soo hadal qaada, wir waa qofka Muuse soo hadal qaada. Wadamada caalamkaan u jawaabi jirnay oon dhulka ka taagi jirnay. Tan Ciro waxaan uga fogaanay, waxaan isleenahay waxaa la odhan doonaa ma adeerkeed bay naga dhaadhicinaysaa markaa gabadhani. Wallaahi waan ka fogaadaa hadday waxqabad noqoto. Weligay maalin baan ka hadla, waa maalintii ciidanka qaranka uu kordhiyey lacagta. Waa maxay caruurahan afka unsaa usoo taagaya xukuumadda kusoo kala qabanaya? Adeerta xukuumadda ka dhamaada, cabashadiinana reer qabiilada kale u dhiibta dee, ha idin hadlaane. Waxay dhaqan xumadana dadka uga soo horeynaysaan idinku. War xukuumadda Somaliland oo dhan baa dooratay, 180,000 oo cod bay kusoo qabatay. Ma adigaa wax siiyey 180,000? Maadaa matalayay dee? New ka dhamaada, gunya guntu dhashay, ka dhamaada xukuumaddana dadka ugu soo horeysaan adeer. Eed 24-ka saacadood waan dooranaa. Haddaad doorateen dee lacagtooda ugu shaqaynaysaan, ugu ololeynayseen. Ma bilaash baa ku ololeynayseen mise lacagaad leedihiin baad ugu ololeynayseen mise xoolaha leedaa ugu ololeynayseen dee? Niyow ka dhamaada xukuumadahan dee. Inamada kala afka dheer laan sheegayaaye magaca reerka sita ka dhamaada, dadka kala soo dirsada dee. Maxaa khaldan? 24-ka xukuumaddan maxaynay? Waa horta xishaada oo ummadda ka hoyda. Edab daran 90-ka baalkan lasoo taagnaanine adar. Anigu hadda laga bilaabo, saaca laga bilaabo, kiigu jeclaada kiigu nacaya anaa halkan u fadhiya. Qof wal oo xukuumadda wax ka sheegana anaa u fadhiya. Wir. Ha ka dhamaadaan, ha ka dhamaadaan. Markaa na waxaan ma garanayna saacaddaa laga bilaabana qof walba anaa halkaa u fadhiya. Saasay taargad iigu noqonayaan. Iyo bilaatallaahi naftiinaa beenu sheegteene adeer. Halkaasaa u fadhiya 5ta sano ee soo socda ee Ciro uu kursigaa ku fadhiyo, anna waan fadhiyaa. Sidan iyo sidan dadkii baaba kasoo horeynaya, waxbaaba la samaynaya sidan iyo sidan, caydhiyo caydho dhash macalaa nasabadiina ku yaale. Mid kale halkan kasoo bonaya xukuumadda maxay ha waad dareereysaan 11-ka iyo 50 baad dareereysaan, hadday aroos noqoto iyo hadday show noqoto intaba. Yes, ha xukuumadda ma fusuq iyo dhaqan xumaa loo doortay? Codkaaga ma waxaad ku siinaysa dhaqan xumo iyo fusuq? Haddaad ku siinaysa, go away, ma shaqaynaysa dee xukuumadda. Mise ina yaro media fadhiya u taliya xukuumadda, mise ina yaro TikTok fadhiya xukuumadda u taliya? Nabal dee idinkaan idiin dhiibay kole reer Somaliland ma tiidin, ilaa Soomaalida kalaa ku jirta. Dee miyaa khaldana? Ilaah baan idinku dhaariyey. Maalin walba xukuumaddan loo tar sheeganaya, Ilaah baan idinku dhaariyey. Dee miyaan khaldanahay?
Xukuumad loo tarsheeganayo, dhaqan xumo weliba loogu tarsheeganayo oo laleeyahay dhaqan xumo samee xukuumadda. Xukuumad dhaqan xumo loogu tarsheeganayo may aragteen? Ilaah baan ku dhaariyey. Dadka ka xishooda, quriyow, ummadda ka xishooda. Weligay iyo Allahay 7 sanaan Muuse Biixi bartaa u fadhiyo oon difaac, weligay ma arag qof reerkooda ah, weligay ma arag qof reerkooda ah oo halkaa soo istaaga. Annagaa difaacayna, waaba xishoonayeno, inta kale luuqyada gelayeenba, mabay ka hadli jirinba dhalinyaradu. Dhalinyarada Kulmiye mabay ka hadli jirinba waxaan iyo wax u dhowtoona shib. Maba la arki jirinba dhalinyarada Kulmiye, maba la arki jirinba dhalinyarada Kulmiye, maba la arki jirinba dhalinyarada xukuumadda Muuse Bixi. Annaga kuwa yaga miya anaga ku dooranay waxan iyo waxan xukuumadda shacabka iyo maxayga maxay no dadka ka xishooda. Xukuumadaha idinka laydinma doorane, dad baa doortaye, hal cod baad ku lahaydeen haddaa codayseene. Qaarkiina mabaydan codayno, kaadhan mabaydaan haysane. Maxaa keenteen? Laba qofoo wada socda maydaan keenine, laba qofoo wada socda maydaan keenine. Dantiina meesha u wada joogteen na laba qofoo wada socda maydaan keenin adeer, laba qofoo wada socda maydaan keenin. Dee kaagunbaad ku rida, waad sii socotay. Haddaad lolanaysa gaari baad saarnayd, waad cunayso, waad cabaysay. Beenta maxay isugu sheegteen adeer? 180,000 oo cod ayuu ku badiyey. Ma adaa keenay? Hal cod baad ka lahayd dee. Shan tallaabaa dib u qaadaysan macal oktab yaa istubirin. Wax yar baaba dhacay, iyagaaba dadka ugu soo horeeya. 40 Garxajis baan sheegaya kabaqaadka. Waa shan tallaabo dib u baxa. Ha laydin hadla da idinku maxaa la soo yaacaysaan ee dadka uga soo horeynaysaan? Maxaa dadka uga soo horeynaysaan? Dee ciil baa idin haya, waan idin fahansana anagu. Dee ma jirto, waa la waayey waxaad doonayseen, ma jirto. Anigu waan idin fahansanay, anigu waan idin fahansanay, waayo anigu weligay baa anoo yar baan xukuumadaa la soo shaqayn jiray anigu. Laakiin naagta keliya ate waxaan ahay aan uguma cadhon xukuumadu may waxay siiyaan. Naagta keliya atee aan ugaba aargoosan xukuumaddu may waxay siiso. Run baan idiin sheegayaa. Haa, naagta keliya tan ciil qabin baaba nahay anigu. Tu waloola soo shaqaysaba sharaf iyo karaamo. Anoon koobkaa biyaha anoon ka cabin, koobkaa ya koobkaa biyaha anoon ka cabin ayaan xukuumadahayga anigu khaladkana u sheegaa, saxana ku difaacaa. Weligeena ma wax laysiiyo uguma dudo dee. Muusan bartaa 7 sano ka difaacayo, weligay koob biyaha kama soo cabin. Khaladkiis, khaladka dowladdana bartaasaan ka sheegi jiray, saxdana dhabarkaan u dhigan jiray. Markaa waan is wada fahansane. Shan tallaabaa dib u qaadaysaan, xukuumaddana ka dhamaada. Xukuumadda hiigsi iyo himil ay leedahay. Inan yaroo TikTok joogo ma qancin karto. Inan yaroo TikTok iyo shalay baan doortay, shalay baan u ololeeyey. Shalay haddaad ololeysay, billions baa ololeeyey kula mid ah. Wax meel ka hadlaya, wax meel ka qaylinaya toona ma jirin, afartiinan mooyaane. Maxaa ka hadli karteena keenteen? Qaarkiin mabaydaan codayno, cod mabaydaan siin. Xataa laba qof inta soo kaxayseen cod umaydaan keenin oo idinka idin matalaya. Waa maxay every time sida aygunbaa wah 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 wahda soo haysaane? Goobtan saacaddaa laga bilaabo anigaa u fadhiya, idinkoo miidhan baana geed saa idinku xidhaya. Shan tallaabo ayaa dib u qaadaysaan. Walaal maaha, walaal, waxaanaad ka sheekaynaysaan maaha. Xukuumaddani, xukuumaddan reer way dhaaftay. Xukuumaddani qaran bay u shaqaynaysaa Somaliland la yidhaaho, qaran bay u shaqaynaysaa Somaliland la yidhaaho. Inay idin dhegaystaan na diyaaru maaha. Reer hadday u shaqaynaysana, ya reer hadday u shaqaynaysana, reeraha kalaa inta halkan soo fadhiistaan caban lahaa. Haa, waa inay tusaale idinku noqotaa taasi. Reer uma shaqaynayso xukuumaddani, reerna ma tixgelinayso walaalo. Waa ka dhammaanaysaan ciyaalo, waa ka dhammaanaysaan, waa ka dhammaan weydeen. Aygii eyada ugu weynaaba halkan fadhiya Oo wahdaa gurayeysnaa oo idinka afweyn oo idinka edab daran oo idinka hadal yaqaansan oo idinka cay badan oo idinka dhaqan xun. Naa dadkaabay igu soo horeynaya her her. Dee xukuumadda ma xukuumad reereerdaa maaha, xukuumad Garxajisana maaha walaal, waa xukuumad loo Cabdiraxmaan. Somaliland baa dooratay, Somaliland ayaa dooratay, Somaliland baanay u shaqaynaya Cabdiraxmaan. Inuu halkan reer qanciyana uma fadhiyo dee, inuu halkan reer ku qanciyana uma fadhiyo dee. Somaliland taas u shaqaynaya. Ina yaroo meel soo istaagana inuu qanciyo diyaar maaha. Maba idin ogey, maba idin maqlaye. Midna haddaan idinku daro, war kalaan idin hayaa. Cabdiraxmaan Ciro TikTok ma laha. Cabdiraxmaan Ciro TikTok ma laha, wuu shaqaynayaa. Walle iyo bille iyo tale kitaab baan u marayaa, TikTok ma laha. Aamina oo qaata, TikTok ma laha oo wallaaho biloo tallaahi. Cabdiraxmaan wuxuu doonaya dalkan inuu horumar gaarsiiyo. Cabdiraxmaan wuxuu rabaa inuu dalka ictiraaf keeno. Wuxuu rabaa 5-taa sano inay kabuu ka kululaadaan, 5-taa sano inuu caalamka la tartamo, 5-taa sano inuu caalamka cirka geeyo. 5-taa sano wuxuu doonayaa Cabdiraxmaan inuu wadanka ka dhigo taariikh kaga tago. 5-taa sano intaanay ku dul dhamaan, Cabdiraxmaan wuxuu rabaa inuu taariikh iskoor isagoo xidhan inuu ka tago. 5-taa sano wuxuu rabaa inuu shaqeeyo, no inuu reer qanciyo, no inuu reer halkan iyo ina yaro qaylin soo fadhiisto. Kitaab baan idinku maraya, TikTok ma laha Cabdiraxmaan de, anaa idin leh, ma laha Cabdiraxmaan TikTok. Wallaahi bilaahi, ninka mooday inuu TikTok leeyahay ma laha. No, no. Ha waaba wax yar baaba dhacaya, kuwii Garxajis baaba dadka ugu soo horeeyo. War shan tallaabo dib u qaada, meesha Cabdiraxmaan baa fadhiye. Shalayba bisadaa haydana dee bisadiini ahaada.